Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqal doontaana waxaa ka mid noqon doona
Xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka doodaya wax ka beddelka dastuurka xilli mucaaradka dalka aada u diidan yahay wax ka beddelka dastuurka.
Ciidamada Jubbaland oo gacanta kusoo dhigay warshadii qaraxyada u sameyn jirtay kooxda Al-Shabaab.
Somaliland oo xabsiga dhigtay dhalinyaro ku sugan magaalada Boorame xilli xaaladda maanta ay kacsan tahay magaalada Boorame.
Caqabado ku horgudban furitaanka shirka madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka oo Muqdisho weli ku sugan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Abiy Axmed oo ka hor hadlay madaxda Afrika una sheegay hadal uu ku celcelin jiray muddo dheer.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, mar kalente oo ah duhurnimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026. Roodo Xuseen Cali iyo Warsame Xasan Maxamed Gaatimow ayaa warka si wadajir idinkuga soo jeedinaya. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobada aad soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay wadaan doodista cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meel gaarka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilli mucaaradka dalka ay u diidan yihiin si aad ah. Cali Aadan Cumar ayaa warkan inoo soo jeedinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay si weyn uga doodeen wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa madasha ka hadla, waxayna sheegeen inta ka harsan muddo xileedka labada aqal ee xildhibaanka Soomaaliya in lagu dhammeeyo dastuurka dalka.
Qodobka 83, 82aad, tirada xubnaha baarlamaanka waxaa ku qoran: baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ka koobnaanayaa golaha shacabka 275 xildhibaan, halka aqalka sare uu isagu noqon doono 54 senatar oo laga soo dooranaya 18-ka gobol ee dalka ku qoran. Marka haddeer ma ku dhisan yihiin waaye? Kuma dhisno. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama dastuurkii horena uu ku qornaa qodobkan, haddana uu qoran yahay, laguna shaqaynin, in dib loo saxo oo qaybta hadda xildhibaanadu inta badan ay ka hadleen. Haddeer waxaa maqaamka caasimadda halkan looga hadlayaa. Maqaamka caasimaddu waxay ku jirtaa golayaashan ay ugu qoran tahay inay matalaad yeeshaan. Haddana isla dastuurkii hore iyo kanba waxaa ku qoran in 18-ka loo qaybsanayo 54-kan. 54-tiina waxba kama helin hadda oo magaalada waxba kuma leh caasimadda aan joogno, ama caasimad xulashada koowaad ha noqoto ama midda labaad ha noqoto, midna waxba. Waxaan ku soo koobi lahaa, maadaama dalkan diaspora badan uu leeyahay, aqoon-yahano badan oo dalka dibaddiisa ka timaado ay yimaadaan, in laga dhigo meesha 2da sano ah in 6 bilood laga dhigaan ayadana soo jeedin lahaa. Da'da xildhibaanada uu 30 jir yahay muxuu ahaa iyo da'da aqalka sare oo 35-ta, labadaba waa fiican yihiin, laakiin laba xaraf in la kala siiyaan ayadana soo jeedinayo oo laba xaraf ay kala qaataan.
Jawaari, naxariista jannaalaasiya, wuxuu ka caddeeyey baarlamaanka hortiisa oo duuban madaxweynuhu inuu xaq xuquuqdiisa waajibaad oo dhan uu gudan karo, hadday tahay doorasho iyo inta xildhibaanku waajibaad uu ku leeyahay inuu leeyahay, hadday tahay gunno iyo wax kasta. Taasina waa mid qornayd ba dastuurkana ha laga eego. Guddoomiye Jawaari maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dhaarinayeyna intaas ayuu noo sheegay. Madaxweynihii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, waa sidoo kale intaasoo kale waajibaad u leeyahay. Marka madaxweynaha haddii uu soo galo oo uu yimaado oo uu qaato, wuxuu noqonayaa xubin ka mida golaha aqalka sare oo waajibaadkeegu yahay inta uu xubinta lasoo doortay ay leedahay, hadday tahay xaq Oo mushahar iyo waxa iyo hadday tahay cod bixin, taasina waa taas. Haddii aan u galo qodobka 84aad, dhaartu waa dhaartii lanagu soo dhaariyey, lagu dhaariyey madaxweynayaasha, guddoonka lagu dhaariyey, waa dhaartii hore. Dhaartan dambe ha la dhaafo, dhaartii horena ha lagu dhaariyo.
Ciidamada Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay warshadii qarxida u sameyn jirtay kooxda Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidanka maamulka Jubbaland oo howlgal gaara ka fuliyay deegaanka lagu magacaabo Howlwajeer oo ku yaala inta u dhexeysa Badhaadhe iyo sidoo kale Raaskambooni ayaa gacanta ku dhigay warshad sameynaysay qaraxyada, islamarkaana miinooyinka ay ku diyaarinayeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka Jubbaland saraakiishooda waxay xaqiijiyeen ilaa 90 miino oo diyaarsanaa in ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo isugu jira daraawiishta iyo sirdoonka Jubbaland. Howlgal gaar oo ka dhacay deegaankan ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale dagaallo xooggan oo u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaankan, islamarkaana ugu dambeyn Al-Shabaab laga saaray deegaanka. Ciidamada ayaa hayay xogta la xiriirta in halkaasi ay ku taalo warshad qaraxyada lagu diyaariyo, si gaara miinooyinka dhulka lagu aaso, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo dadka safarka ah oo waddooyinka inta badan ku safraa. Howlgalkan waxaa la sheegay in uu si guula kusoo dhammaaday, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland. Dhammaan miinooyinka lasoo qaaday waxaa la sheegay in la keenay deegaanka lagu magacaabo Raaskambooni, halkaas oo ciidanka maamulka Jubbaland sirdoonkooda iyo kuwa daraawiishta ay gacanta ku hayaan. Maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo kaashanaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Howlgalladii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in saraakiishu ay halkaasi ay kula dagaaleen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada iyo inta badan waxaa la sheegay in howlgalladii halkaasi ka dhacay ay guulo ka gaareen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, sida ay tilmaameen saraakiisha halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay waxay shacabka ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago qaraxyada iyo miinooyinka Al-Shabaab inta badan ay ku aasaan wadooyinka.
Somaliland oo xabsiga dhigtay dhalinyaro ku nool magaalada Boorama xilli xaaladda magaalada Boorama ay maanta kacsan tahay. Cabdinuur Carabow ayaa ka waramaya.
Dhalinyarada ku nool magaalada Boorama ayaa si weyn uga falceliyay tallaabo ay qaadeen ciidamada ammaanka maamulka Somaliland kadib markii ay xirxireen qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Boorama. Dhalinyarada careysan ayaa sheegtay in xarigga lagu sameeyay saaxiibadood uu yahay mid cadaalad ku dhisnayn, isla markaasna ay ku tilmaameen tacaddi ka dhan ah xuquuqda dhalinyarada ku nool magaalada Boorama. Qaar ka mid ah hadallada ay jeediyeen waxa ay sheegeen in haddii aan si degdeg ah loo sii deynin dhalinyarada la xirxiray ay sameyn doonaan kacdoon ka dhan ah maamulka Somaliland.
Awdal ka dhigayso sidii Laascaanood oo kale. Shalay wixii dhacay waad ogeydeen. Annagu maadaama nahay dhalinyartii gobolka Awdal, shalay annagaa magaalada Boorama kicinay, markii dambena annagaa dejinay. Iminkana waxaad nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicinno. Weliba shalayta hore markii magaalada Boorama aanu kicinaynin maanaan hubaysnayn. Iminka inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysaanoo sidii Laascaanood aanu goosanno. Ninka la idhaa Mukhtaar Salawaad iyo ninka la idhaa Cabdisalaam Fiigo kimir baa lagu xidhay. Waddankan Somaliland waa waddan ku dhisan dimuqraadiyad. Qofku wuu hadli karaa, madaxda waa lala hadli karaa, wax waa laga sheegi karaa, waa la dhaleecayn karaa, laakiin xidho qofkii hadlaba haddaad wadaan ninkii hadlaba in la xidho, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanay taasi horta soconayn. Intayadaa iminka hadlaysana waxaanu la hadlaynaa oo waxaanu dhibsannay iyo waxaad samaynaysaan weeyaan. Haddaba annagu halkan waxaanu idinka faraynaa dhammaan laamaha amniga, dhammaan cid kastoo shaqo kule amniga, in labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaam Fiigo iyo Mukhtaar Salawaad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u sii weydaan, dee dhalinyartu waa kici. Waraf bay hayde, xabado nool nool baa laysku adeegsani. Markii hore waraf bay hayde, xabado nool nool baa laysku adeegsani. Haddii xukuumaddu ay doonayso danta Somaliland, ay ka shaqaynayso danta Somaliland, dhalinyarta gobolka Awdal ha laga daayo hagardaamada iyo dhibaatada. Maanta nimankaasi kibirka lagu xidhay, berriga annagaa ku xigna. Waxaasina wax aanu u dul qaadan karayno maaha, waxaasina waxaanu u dul qaadan karayno maaha. Mukhtaar Salawaad shalay wuxuu sheegayey wataa maanta dhacaysa. Maanta waxa xeeb ka dhacaya waa wuxuu Mukhtaar Salawaad sheegayay. Labadaa nin, Cabdisalaam iyo Mukhtaar Salawaad, deg deg, si deg dega waxaan faraynaa xukuumadda inay xorriyaddoodii ugu celiso. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, kacdoon dhallinyaraa dhacaya oo weliba cidi istaajin karin. Markii hore hadday Somaliland sigatay, Annagu waxaa lanagu haystee lanoo caburinaya waa maxay tahay iminka? Waxa weeye inanka hadlaba waa ciidan baa loo soo diray, waa la xidhaya. Anagu ma Al-Shabaab bana miyaanaan anagu horta Somaliland darisayn? Waar idinkaa xukuumaddan iyo qaranka naga saaraye beryaha ka qoomeynaniyo.
Maanta in badan baa lasoo hadlay, laakiin hadalka maanta ficil baa noo dheer. Ficilka noo dheer wuxuu yahay, niyow, in badan baa miskiidada la iskala duceeyey, in badan baa miskiidada laga sara kacay. Habase noqotay haddaan tolnimi iyo ku soo dhaweynay Gadabuursi ahaan, annagiiba lanaga dhex bilaabay, annagiiba haldoorkayagii la xidhaya, annagiiba haldoorkayagii kolba habeen iyo kolba station loo gudbinayaa, niyow. Soo maad garan? Annagu taasi shaqayn maysa, niyo. Faraha la iskula tegayaa, si toosaana la iskula tegayaa faraha.
Caqabado ku horgudban furitaanka shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo Muqdisho weli ku sugan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahinta warkana mar kale soo jeedinaya.
Shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wajahaya jahwareer iyo dib u dhac xoogan, iyadoo arrimo siyaasadeed iyo khilaafyo isbiirsaday ay carqaladeeyeen qabsoomidda kulankan. Warar hoose ayaa sheegaya in dib u dhaca uu la xiriira dadaalada dowladda ee ku aadan dhamaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka. Tallaabadan ayaa mucaaradka u arkaan mid saameyn ku yeelan karta ajandaha shirka iyo qodobada muhiimka ah ee laga doodi doono. Ilaa iyo hadda madaxtooyada Soomaaliya ma aysan soo saareen war rasmi oo sharaxaya sababta dib u dhaca, taasoo sii xoojinaysa walaaca iyo tuhunka ay qabaan qaar ka mid ah dhinacyada mucaaradka. Jahwareerka iyo carqaladeynta taagan waxaa ka mid ah: 1. Khilaafka iyo goobta shirka. Muranka ugu weyn ee taagan ayaa halka lagu qabanayo kulankan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada dalka, halka mucaaradkuna ay ku adkeysanayaan in lagu qabto xerada Xalane oo ay u arkaan meel dhexdhexaad iyo amni ah, isla markaana ay ku kalsoon yihiin. 2. Kalsooni darro siyaasadeed. Kalsooni darro xooggan ayaa u dhexeysa dhinacyada, taasoo sii adkeynaysa in la helo jawi wada hadal oo miro dhal ah. 3. Doodda wax ka beddelka dastuurka. Ka doodista doodda wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanka ayaa noqotay arrin muran dhalisay, iyadoona mucaaradku ay cabsi weyn ka qabaan wax ka beddel lagu sameynayo nidaamka awood qaybsiga. 4. Madaxweynaha oo safar ku jooga dalka Itoobiya. Maqnaanshaha madaxweynaha Soomaaliya ku sugan Itoobiya ayaa sii kordhisay jahwareerka siyaasadeed iyo su'aalaha ku saabsan goorta shirkan uu qabsoomi doono. 5. Kala aragti duwanaanshaha ajandaha. Dhinacyadu weli iskuma raacin qodobada mudnaanta leh ee shirkan looga hadli doono. Dib u dhaca ku yimid shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu muujinayaa heerka kala fogaanshaha siyaasadeed ee weli ka jira dalka, khilaafka goobta shirka, kalsooni darrada doodda dastuurka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxay maanta ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkaani kasoo jeedinaya.
Militariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoska Gorgor, ayaa waxa ay howlgallo amni xaqiijin ay ka sameeyeen deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorshaysan, waxaana lagu bartilmaameedsaday fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Raagaceelle. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa hogaaminaya ururka 10aad guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor, sida warbaahinta uu xaqiijiyey taliya ku-xigeenka guutada 18aad, Korneel Qadar Axmed Cabdi. Taliyaha ayaana sheegay in ciidamada si gaar ah ay diiradda u saarayeen tuulooyinka Gayaavo, waa Boscaduur iyo Yonbar oo dhaca waqooyiga degmada Raagaceelle. Inta howlgalkaasi uu socday, maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo halkaasi fariisimo ku leh ayay beegsadeen ciidamada kumaandooska Gorgor, waxaana howlgallada ay sheegeen inay sii socon doonaan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa howlgallo waxa ay ka soconayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Tallaabadan ayaana looga gol leeyahay in laga hortago waxyeello ay maleegayaan kooxaha Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya inta badan gobolka Shabeellada Dhexe. Raagaceelle deegaano hoostaga ayayse haatan doonayaan in kooxda Al-Shabaab laga saaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor.
Waxaa soo dhageysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda.
Bayaan ka soo baxay shirka madaxda Afrika ee magaalada Addis Ababa ka dhacay ayaa lagu daray qeybo ka mid ah oo si gaar ah looga hadlayay xaaladda ka taagan Jamhuuriyadda Suudaan iyo baaq furan oo loo diray dhinacyada is haya. Ciidamada labada janan ee kala hogaaminayaan ayaa loogu baaqay inay ku dhawaaqaan xabad joojin degdeg ah oo furo u noqonaysa in gargaarka bini'aadamnimo la gaaro dadkaasi dhibaatooyinka ka dhaxleen colaadahaasi iyo in wadahadalada guud ee la yeesho. Midowda Afrika ayaa cambaariyey gacmaha shisheeye ee ku jira Suudaan, waxayna ugu baaqeen In faraha lagala baxa xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta in lagu xallin karo in ay ka wada hadlaan dhinacyada ishaya, islamarkaana si loo gaaro xal waara.
Waa inaga intaa warkii aad ka dhegeysaneyseen raadiyaha Hiiraanweyn. Intaan kikeysiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn